Bismillahi raxmaani raxiim. Galabnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka kooban ee telefishinka Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah kulan looga hadlayay ammaanka wadooyinka oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta ka qayb galay munaasabad xarigga looga jaray dhismaha xarunta ciidanka wadooyinka taraafikada oo dib u dayactir lagu sameeyey, iyadoona munaasabadu ay kusoo bandhigeen waxqabadka halkii sane uu hayay xilka taliyaha ciidanka wadooyinka Bishaar Abshir Geedi. Taliyaha ciidanka wadooyinka Bishaar Abshir Geedi oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlay ayaa sidoo kale waxa uu ka warbixiyey waxqabadka halkii sano.
Halkan waa xarunta qaybta nabadgelyada wadooyinka taraafiko. Waxaan shaqadeeda aan qabtay bishii shanaad 2021, haddana waxaan joognaa bishii shanaad 2022. Muddo hal sana ayaan runtii ayaan shaqadan aan hayay. Waxaan rabaa saaka inaan oo aan inkugu yeeray inaan idinla wadaago waxqabadkii iyo shaqooyinkii ka qabsoomay halkaas sano ee xarunta qaybta nabadgelyada waddooyinka iyo howlgallada oboreeshinada ciriiriga iyo culayska gobolka ka jira waxyaalihii aan ka qabannay. Waxaan rabaa marka inaan inku soo dhoweeyo ishaa macallina wixii aa aragteen.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaana ku bogaadiyey taliyaha wadooyinka shaqada wanaagsan ee uu hayay.
Taliyaha iyo taliya xigeenadiisa iyo dhammaan ciidanka qaybihiisa kaloo kala duwan inay maanta, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, aan meeshaan soo gaarno oo ay noqoto meel lagu faani karo oo nu markhaati ka nahay. Dhowr jeerna kormeer ku nimi 30 sano wixii meeshan yaallay, oo hadday ahaan lahayd qashin iyo baabuur laga tegey oo la gurayey, inay maanta noqoto meel la daawan karo oo lagu shaqayn karo oo ay ka muuqato enerjiga la geliyey. Aad baan uga ammaanayaa taliyaha nabadgelyada waddooyinka shaqadan uu soo qabtay. Awalna aan ku ogaa muxuu ahaa ciidanka nabadgelyada waddooyinku waxaa ciidan ku shaqeeya duruufo aad u adag waay. Dadka Soomaalida ee hadda jooga ee arka waddooyinkana siday yihiin, waxaanu anagu leenahay guul iyo horumar baa la gaaray. Maxaa yeelay wakhti waxaa la soo gudbay aad iyo aad u adag oo dalkani soo maray, oo taraafikada iyo waddooyinka iyo cid istaagi kartaana ay jirin, baabuur la qaadi karaa jirin, labadii baabuuroo isku dhacaana in loo yimaado oo muxuu ahaa dadkii lahaa reerahooda laysugu yeero mooye aan ayan jiri jirin. Taraafika kala saarta ay jirtay 4 maalmood, 5 maalmood laamigu xirnaan jiray si loo kala saaro.
Muxuu wax la inkiri kara maa meeshaan quruxdeeda. Waxaan kaloo rabaa taliyaha inaan ku bogaadiyo kiliibkii iyo waxqabadkiisa sanadkii, muddada sanadkeed uu soo bandhigay iyo caqabadihii haystay, oo aan rajaynayo caqabadahaas in wax laga qaban doono hadduu Ilaah yidhaaho sidii wax looga qaban karo. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan ka bogaadiyo visionka uu damacsan yahay mustaqbalka, oo ay ka mid tahay in samaafar loo yeelo dalkan. Samaafar u baahan yahay. Hadda ka hor muddaa loo sameeyey, laakiin waa shaqay waayeen. Waxaan rajaynaya insha Allahu waddooyinka ugu macquulsan oo dee faras magaalaha in laga heli doono samaafar muddada dhow, samaafarooyinkan ku shaqeeya cadceedda.
Gabagabadii, wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa dardaaran kala duwan u jeediyey taliyayaasha ciidamada.
Dabcan sidoo kale caqabadana waa uu xusay. Caqabadaha waxaa ka mid ahaa inaan madaxda dowladdu ama mas-uuliyiinta dowladda federaalka ayan aad u ixtiraamin shuruucda waddamarista. Waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadaba ee ku sugan magaalada Muqdisho inay ixtiraamaan shuruucda waddamarista. Dabcan marka la leeyahay inay ixtiraamaan shuruucda waddamarista, macnaheedu waxay tahay inaad hagaajisato gurigaaga. Gurigaagood hagaajisatana adiga unbay ku anfacaysaa. Laakiin haddaad maalinna ka soo gasho daaqadda, maalinna derbiga ka soo boodo, adiguba guriga kaa fool xumaanaha. In marshabiyeedka la jiiro, inaan saad aan saadkaagii ahayn la maro, marna sax maaha. Dabcan haddii madaxdu saa u dhaqantana, waxaad garan kartaan shacabkuna dee wuxuu ku daysanaya madaxda. Madaxda waxaa la rabaa inay tusaale noqoto. Jenaraal Bishaar wuxuu tusaale u yahay qaybaha iyo hoggaamada iyo fadhiyada madaxa bannaan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa inay ku daysan doonaan oo tusaale wanaagsan u noqon doono oo uu u bilaaban doono tartan ku aadan horumarka talis walba meesha uu madaxda ka yahay ama mas-uuliyadda loo egmaday.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Kenya oo soo dhoweeyey hadalkii dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku saabsanaa in shaqo abuur loogu sameynayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Kulan lagu taageerayay hadalkii dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ahaa barnaamijka hindisaha horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana la doonayay in shaqo abuur loogu sameeyo dhalinyarada, ayaa sidoo kale waxaa soo dhoweeyey jaaliyadda dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, iyagoona sidoo kale ku tilmaamay war lagu farxo.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkan Kenya joogta, waxaan rabnaa inaan halkan message aan uga wada dirno madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo cid walba oo mas-uul uga ah dhalinyarada Soomaaliyeed iyo hinda sharciyeedka uu ku dhawaaqay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkan Kenya ku nool waxay diyaar u yihiin in ay ka qayb qaataan kulankaas uu madaxweynuhu ku dhawaaqay.
Runtii barnaamijkan lagu soo dhaweynayo shaqo abuurka loo sameeyey dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaad ogtihiin dhalinyarada 70% in ay kaga jiraan percentage-ka wadanka, waana lafdhabar muhiim u ah dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan Soomaali oo dhan. Waxaan soo dhaweynayaa, anigana aragtideeda ku biirinayaa, in dhalinyarada Soomaaliyeed madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in loo sameeyo shaqo abuur. Waa wax aada u fiican. Dhammaantiina waxaan idinku dhiirigelinayaa inaan u istaagno sidaan dalkeena horumar u gaarsiin lahayn. Halhayska ah "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah" waa halhays muhiim ah.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Kenya waxay soo dhoweyneysaa madaxweynaha la doortay, isla markiiba xusiistay dhalinyarta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya iyo daafaha caalamka, ee xusiistay dhalinyarta jaaliyadda Soomaaliyeed oo lafdhabarkeeda dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxay u mahad celinaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intaas kadib, dhalinyarta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, mudane madaxweyne, waxay diyaar u tahay inay ka jawaabaan baaqaagii ahaa shaqo abuurka dhalinyarta Soomaaliyeed iyo dowlad dhiska. Anoo ku hadlaya afka jaaliyadda dhalinyarta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, aad iyo aadaan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aadaad u mahadsan tahay, mudane madaxweyne.
Arrintaas marka dhammaan jaaliyad ahaan iyo dhallinyarada ahaan waa soo dhoweynaynaa. Dowladda Soomaaliyeedna waxa weeye in dhallinyarada Soomaaliyeed shaqo loo abuuro, in haddii Alla kureeya tahriibka laga baajiyo, inay haddii Alla kureeya qolooyin kale u galaan waxa weeye laga baajiyo, waxa ugu muhiimsan weeye madaxweynaha. Marka arrintaas waxaan leenahay hambalyo, kusoo dhowaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaa arrintaas haddii Alla kureeya dadka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed u abuurtid.
Dhallinyarada Soomaaliyeed waxay hambalyo iyo bogaadin u gudbinaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mar labaad, dhallinyarada Soomaaliyeed waxay soo dhoweyneysaa baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maalin dhoweyd ku baaqay in qorshaha horumarinta qaranka mise qorshaha horumarinta.
Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya dil ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Allaha u naxariista, waxaa maanta gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lagu dilay wiil lagu magacaabi jiray Nuur Cabdulle Xuseen, kaasi oo uu dilay mid ka mid a saaxiibadiisa. Dilkaani ayaa loo adeegsaday toore, iyadoo qeybaha sare ee jirkiisa dhowr meelood looga dhuftay, islamarkaana uu dhaawacyadii kasoo gaaray tooreydaasi uu u geeriyooday. Mid ka mida goobjoogayaasha ayaa waxa uu ka waramayaa wixii uu goobjoog u ahaa.
Wuxuu dhacaniyo meeshaan anigu iska fadhiyey, kabaygaa iska tulanaya. Inta haddaan fiiriyey waxaan arkay ninkaana ninka bedila dhacaya. Intaasaan goobjoogkaa keliya. Dadku waxay leeyihiin xalaya dagaaleen, waxay ku dagaaleen laakiin ma ogi waxay ku direen. Ceel Jaallawa ninkaanoo xagga fadhiya la dilaa oo kan kale midi gadaal kala soo galay, waa ku boobsiyey ilaa halahan xisaabta oo kala dhacay. Adiga ugu yaraan afar mar waa ku dhufayey, waa baxsayey. Haa, dadka hadda meelaha maraya waxay ii sheegayeen mid walaalkiisa in la qabtay oo boolisku meesha ka wada inuu xiran yahay. Wax kale ma ogaanay.
Intaasi kadib, Doctor Cabdi Maxamed Xalane oo ah madaxa qeybta xaaladaha degdega ah ayaa waxa uu ka warbixinayaa marxuumkani lasoo gaarsiiyey. Doctoorka ayaa waxa uu sheegay in markii hore ee lasoo gaarsiinayay dhaawac ahaan loo soo gaarsiiyey, islamarkaana uu marxuumkaasi aansan naf lagu soo gaarsiin gudaha isbitalka weyn ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waa kan asagoo ka warbixinaya.
Waa runtiin annaga marna waxaa noola keenay muddo hadda laga joogo 40 daqiiqa camal nin oo bukaan ah, nin maaragtay dhaawac ah oo waa dhaawac oo la daaminayay. Laakiin nasiib darro, markii aan sariirta aan saarnay, hadda qaybta emergency waayeen, qaybtaan aan joogno, markaan sariirta saarnay ninkii waxaan aragnay inuu yahay nin maarata mar hore ay nafta ka soo baxday. Marka Ilaah subxaana wa tacaala uu qoray in waqtigiisa meeshaas ku ekaado. Marka ninka koley maadaama waqtigiisa meesha ku ekayd, waxaana isleenahay haddii lacala oo ninka oo isla markii horeba uu goobta hore laga keeni lahaa in wax uun loo qaban lahaa. Laakiin hadda malakimid lama celin karin. Waxayna ugu tili meesha ninka meel xun oo waxay ugu tili halkaa oo ah meelaha ay maraan halbowlayaasha qaarkood, coronary artery iyo superior vena cava xididka yiraahdo oo dhiigga qaybta kore jirka ka keeno. Marka dee koleytaba si aad ayayna meesha u gashay. Marka waxay samaysay xididdii wadnaha dhiigga u keenayay ama ka qaadayay oo aorti iyo xididdada qaar ka mida koley ayay goysay. Maadaama waxaa keen dhacday marka inuu ninkii uu saas uu dhiiggii isla markiiba hore uu sii baxyo, taasna waxay keentay inay geeridiisu soo degdegto. Marka bukaankii ninkii noo keenay marka haddii oo noqday marxuun oo dhintay oo si maarata dhaawac oo nolol aysan u ahayn, annaga waxaan dhahnay Allah u naxariisto ninkaana dee qolka midka geeya. Yow madax yara wiil, laakiin waxaa u badnaa midkan oo hadda xabadka u yiila ayaa u badnaa. Waxaan sameynaya waxa oo koosgareeyey inuu dhiig bax badan imaado, in xididdada halbowlayaasha qaar ka mid ay ka go'een, taas ay sababtay inuu maaratahay dhiiggii isla markiiba baxay. Ilaa waa halbowlaha waxaa dartay wax gaaraan, isla markiiba wuxuu u furaya si tubo la furo dhiig u furaya. Marka taas waxay koosgareynaya inuu qofka within minutes uu ku dhinto. Marka waa ka wax kaloo hadda dheeri annaga kama hayno, intaasaan ku aragnay bukaanka. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi.
Qodobadii gudaha ee warka kooban ee telefishinka Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen, bal markana dibadda. Dowladda UK ayaa waxay soo bandhigtay khasaaraha Ruushka ka soo gaaray dagaalkii uu la galay waddanka Ukraine. Wasaaradda difaaca ayaa maanta daabacday warbixintii ugu dambeysay ee sirdoon oo ay ku qiimeyneyso xaaladda ciidamada Ruushka. Warbixinta ayaa waxaa sidoo kale lagu qoray Ruushka waxay u badan tahay inuu soo gaaray khasaare ba'an, gaar ahaan saraakiisheeda dhexe iyo sidoo kale kuwa hoose. Warbixinta ayaa sidoo kale waxay intaasi ku dartay in la'aanta taliyayaasha khibrad leh ay u badan tahay inay markaasi ay keento hoos u dhac hor leh oo xagga niyadda iyo sidoo kale socoshada markaasi dagaalada ka socda waddanka Ukraine. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warka kooban ee telefishinka Hiiraan Weyn. Intaan warkan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, daawadayaal, waxaynu idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.